Hanaqaadka dimuqraadiyadda ayaa weli Somaliland sii socda. Haddaba dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa markii koowaad taariikhda waxa ay sameeyeen doorasho codbixin oo ay ku dooranayeen guddoomiyaha guud ee dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Hanaqaadka dimuqraadiyadda oo weli Somaliland sii socda ayaa maanta dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa markii koowaad taariikhda waxa ay sameeyeen doorasho codbixin oo ay ku dooranayeen guddoomiyaha guud ee dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Dhalintan oo lahayd rag iyo dumarba ayaa munaasabadan ballaadhan ee loo sameeyey doorashada kursigaasi waxaa ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo weliba aqoon-yahano gobolka Saaxil ka tirsan. Munaasabadda codbixintan lagu kala saarayay laba dhalinyaro oo iyagu u sharaxnaa guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Saaxil waa Axmed Xasan Maxamed iyo Saleebaan Cabdi Suudi ayaa waxaa guud ahaan codeynayay 54 dhalinyaro ah oo ka kala socday afarta degmo ee magaalada Berbera ay ka kooban tahay. Doorashadan kursiga dhalinyarada ee gobolka Saaxil guddoomiyihiisa ayaa akhirkii waxay ku gabagabowday Axmed Xasan Maxamed oo helay 24 cod iyo Saleebaan Cabdi Suudi oo halkaasi helay 28 cod, waxaana xumaaday laba cod. Halkaana guddida doorashadu waxa ay ku dhawaaqday in ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isku yihiin labadaasi musharax. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Doorashooyinku waxay ku yimaadeen qaab ergooyinka xaafadda ah. Afarta xaafadood ee xaafad magaalada ku kooban tahay ee degmadu, bacdama ay noo saamixi weyday in degmooyinkii kalena aanu ku soo casuulno, laakiin insha Allah doorashada dambe markay kuwanu halkaa ka hanan qaadaan inay ta dambena gobolku u wada dhammaado. Waxay ka soo kala jeedaan afarta xaafadood: Quracasheekh, Wadajir, Barwaaqo iyo Daaroole. Waxaanu kala siinay 15 Wadajir, 15 Burcasheekh, 12 Barwaaqo, 12 Daaroole. Sidaasi ayaanu fikriyan annagu qoondaynay maadaama guddiis xil saartay aanu nahay. Intaa markaan ka soo gudubnay, waxaa isu soo sharaxay oo doorashada daneeyey inta aanu hayno, bacdama ay markii hore badnaayeen, imika laba nin, saddex nin ayay kala yihiin. Ka koowaad waa Saleebaan, ka labaad waa Axmed Saleebaan Cabdi Suudi, Saleebaan Gadaawe, iyo Axmed Xasan Maxamed Soomaad Garan iyo Jimcaale Aadan Sahal. Marka hore waxaan u gudagelaynaa, intaanaan horta doorashadeeda gudagelin, waxaanu hadalla siinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waktigoo celinayana ha soo koobaan. Boqorkaan ku horraysiinaa, boqorka dhalinyarada.
السلام على المرسلين. أما بعد، waxaan halkan dhammaan salaamayaa daayarta maanta mas-uuliyaddii koowaad ee dhalinyarnimo aan u hayay oo ahayd mid boqor. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida sharafta le isu soo abaabuleen. Intii gudbeedna waan hambalyeynayaa, salaamiinta kale meesha fadhiya waan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa Xildhibaan Cali oo isna meesha fadhiya. Intaa kadib waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maadaama maanta masiirkiinii si ballaaran uga bulsheedna u doorataan, waan idinku hambalyeynaya, waana idinku hogaaminaynaa. Wasalaamu calaykum.
والمرسلين، أما بعد، waxaan salaamayaa guddoomiyaha qabaqaabada Muuse iyo guddigiisa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee halka lagu dooran doono afarta saddexda musharax. Waxaa maanta aad iyo aad iyo aad wax loogu farxa ah oo qiimo leh in afarta xaafadood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay ama degmada Berbera ka kooban tahay dhallinyaradoodii oo si iyadoo wada fadhiya ay dooranayaan guddoomiyahoodii. Waxaanu leenahay waanu igu taageersanahay, waanu igu garab taaganahay.
Doorashadu ay noogu dhacayso iyo sanduuqa oo lagu waraaqaha aanu hayna waxay ka kooban yihiin 54 waraaqood. Qof kasta.